Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay wehelinayaan wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Mashaariicdaasi oo ay ka mid yihiin laba wado oo ay hirgelisay dhismaheeda dowladda hoose ee magaalada Berbera, xeryo ciidan oo loo dhisay ciidamada birmadka oo laga hirgeliyey xeebta Batalaale, shan gaari oo qabaala ah oo lagu wareejiyey ciidamada bileyska ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa mashaariicdaasi wafdiga si wadajira uga siiyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde.
Duwan tahay mashaariicdii hore ee dowladda hoose fulin jirtay. Kow, waa mashruucii ugu horreeyey ee ay ka wada qayb qaataan dowladda hoose ee magaalada Berbera, ee ganacsatada waaweyn ee gobolka iyo dalka iyo hay-adda DP World. Waddadani waa waddo asfala oo waddooyinkii ugu casrisanaaya, waana 2 kilomitir iyo 400 mitir. Waxaa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridgada loo yaqaano Irish bridgeka. Ballaadhkeeduna halkuu standardkaygu ahaa 7 mitir, tana waa 8 mitir.
Waddadu waa kilomitr 900, Irish bridgeku waa 50 mitir. Marka waxaan ku celcelinaa Irishka. Irishku waa bridge yaroo dhulka hoostiisa la gelinayo. Marka lacag badan buu ayuu u qaaligaraynayaa waddada markay waddadu leedahay Irish. 10 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goda Weyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay, ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaari goobta jooga oo boliiskoodu ku filan yahay adeegyadooda inay qabsan karaan ayaan u qorshaynay.
Sidoo kale isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Mudane wasiir, mudanayaal, gaadiidkan hadda aan idinku wareejinayno waa gaadiid marka hore aan baahidiisa aragnay. Mar kasta oo degmooyinka nabadgelyada waxaanu maxaanku dhahday ku qabannaa inta aanay dhaafin halka ay wax ka dhaceen. Waxay nagu kalifi jirtay gurmadka aan u galayna in mararka qaarkood baabuur kiraysanno oo bulayska loo kireeyo ay nagu kalifi jirtay. Taasaa keentay in golaha deegaankuna uu kalfadhi ka yeesho, ansixiyaan 95-taa gaadhi inay bulayska u iibiyaan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa isaguna dowladda hoose magaalada Berbera uga mahadnaqay xeryahan ay u dhistay ciidamada birmadka iyo weliba shantan gaadhi ee qabaalka ay ku wareejisay ciidamada booliiska ee Somaliland.
Waxaa jiray baabuur badan uu iibiyey oo qaybta ka howlgeliyey baa jiray ka hor intaanu shantan geen. Waa nin had iyo jeer ciidanka dhismihiisa iyo la socda noloshiisa, waa nin ciidankiisa gacan siiya, waana maayirka keliya, runtaan sheegayaae, ee ku soo kordhiyey ciidanka bilayska gaadiid iyo waxqabadba.
Iyaguna dhankooda waxaa goobahaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdulaahi Abakar Cismaan, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan saaka ka qayb galno xadhigka jaridda waddooyinkan aadka u qiimaha badan leh ay sameeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil oo runtii ku dayasho mudan. Marka hore waan hambalyaynaynaa runtii, waa dalkiinnii, waa dadkiinni waxaad u shaqaynaysaan. Waxaa inaga muuqata dadaal badan oo iyo juhdi badan runtii.
Aad aan ugu hambalyaynaynaa dowladda hoose ee degmada Berbera shaqadan fiican ay maanta aynu u joogno. Waxaan kana rajaynayaa inay noqoto hawshaasi hawl bilow ah, sababta waxaan rajaynaynaa magaalada inay noqoto magaalo ganacsiyeedka bariga Afrika. Marka kole xil bayna saaran, waanay ku ammaanan yihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ku hambalyeeyey waxqabadkan ay soo bandhigeen.
Xaafadana inay dadkii magaalada ku daadsanaa, maxaanku dhahdaye, meelaha dowladdu leedahay ama meelaha kale ee fagaarooyinka ah aan munaasibka ahayn deganaa in halkan la keenay oo ay ku soo ururiyeen. Waade aad baanaan ugu ammaanayaa haddii dadkaa laga soo raray meelihii ay deganaayeen in la siiyo meel cusub oo ay degaan oo looguna sameeyo adeegyadii oo dhan. Hadda iminka dadkaasi waxay deganaayeen meela, maxaanku dhahday, aanay hanti u lahayn, iminka waxay degayiin dhul ay hanti u leeyihiin.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.